Okay, ani ahaan, maadaama fursadan oo kale aan mar walba aanan helaynin, niyow, oo si private oo ku weydiin karay, laakiin fursadan oo kale shacabka ay daawanaya mar walba ku heli karin, anoo ka faa'iidaysanaya, niyow, xurgufo badan oo qof walaalkaa idin dhex yaalaan way jiraan oo hore oo like ay isgaarteen, adina waa garanaya, dadkana way garanayaan. Marka sidee, goormee adi aa is leedahay si rasmi inay u dhammaadaan dad walaale oo garbaha is haysta iska soo ag muuqdo, adii CK goormee noqon doontaa?
Feerkaasaan kusoo xasuustee, Muniiro, haddii 30,000 oo euro xaggaa lasoo dhigo oo la yidhaahdo YouTuber la feertami, feertami lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirasaaq ah, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawow barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa marti noo ah Muniir ama Muniir Aqaa ama saa u taqaanidbaba. Muniir, saaxib qaali, soo dhowow.
Waa dhowahay. Ani anin isku xili manihin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idinku salaamaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyagana iska cabay hadda aragtaan, hayaabin, xili dambe iyo taaween. Marka Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay Cabdirasaaq Cabdi iyo dhammaan tiimkiisa macal afarta YouTube. Waa salaam.
Sidoo kale saa og soo dhaweynaa 100%. Kolley dadkan meesha inaga daawanaya aad bay kuu garanayaan. Waxaan rajaynaynaa inaad mar labaa sukaa sheegtid Muniir wa-ayo, xogaas yara taataabo.
Waa horta Muniir wax badan waa lii weydiiyey, internetkana wuu ka buuxaa qofka uu yahay, laakiin magacayga waa Muniir Maxamed. Waxaa isaga noolahay dalkan hadda Malaysia, youtuber iska ahay. Markayga horena waxaa ka imaaday Soomaaliya, degmada Kaaraan. Meeshaasaa garaangar ku kaxin jiray. Inaa garaangar garanayna laga yaaba adiga, balse waxaa waaye waana xaasla, ninka waa xaasla.
Okay, sax, intaasi aad bay noogu filan tahay, maasha Allah. Muniiro, saad imika sheegtay waad afurtay, bal nooga warar Ramadaanta. Macnaha dadkeed ku jirtaa? Ma dadka ooma mise dadka gaajoo? Dadkee tahay adigu?
Horta niyow, xilligii hore dadka aada ooma ahaa. Labadan Ramadaan hadda ugu dambeeyey, kan hadda aan ku jirnay kii hore iska daa, kii hore oo markii Kenya aan ku soomayay iyo dhanka Africa dadka aad u ooma aha, gaajo inta badan may qabato. Laakiin hadda waddankan aan joogo labada Ramadaan ugu dambeysa, alxamdulilah, waa iska hagaagsannahay, sababtoo ah waqtiga maalintii aa inta yar, habeenkii aa dheer. Marka faa'iidadaasaa qabnaa, alxamdulilah. Hadda labadaba dhib miigu hayaan, waa la haystaa.
Okay, sax, maasha Allah, hadday idin dhib yartahay, maasha Allahba. Ta kale aan ku weydiinay waxa weeyaan, kulley applicationka TikTok la yidhahda aad ba u taqaanaa, sababtoo waxa weeyaan ba halkii aad ka bilowday, macnaha wadadan aad maanta ku socotid. Muniirow, applicationka TikTok la yidhahdo imika maxaad ka aaminsan tahay adoo?
Applicationka TikTok horta ma ahayn meesha wax ka bilaabay.
Sorry, sorry.
Facebook waa ka bilaabay, kadibna YouTube Kadibna gadaal horta dhib male, laakiin dadka inta ugu badan xaggay iga barteen.
Sorry, hataa qabaa.
Aniga TikTok waxaa ka aaminsanahay meel yar oo dhalinyarada kulmisa. Ani ahaanna waa ka bartay dad badan oo wanaagsan. Adayna kugu xiran tahay inaad dad wanaagsan ka barato iyo inaad dad xun ka barato. Inkastoo dadkeena ay arkaan mar walba dhanka xun, laakiin wuxuu leeyahay meelo fiican, dhan fiican oo laga isticmaalo, oo dhalinyaro oo like motivation soo gudbisa waa ku arkaa. Wadaadaa ku jiro wacdiyi soo gudbiyey, laakiin adeer adi haddii aad follow garaysato meelo balaayo ka socoto, balaayo unbaa arki doontaa. Balse ani wax saas usii weyn muu arko, waa wax dhalinyarada dhan kulmiya, ayna ku wada waqti ku wada qaataan, haddii comedy ahaan lahayd, haddii baashaan ay ahaan lahayd. Inkastoo maalmahan ay kusoo badatay wixii YouTube-ka laga soo googooyey dagaalada lagu soo arooriyo.
Ha, waa runtaa, imika waxyaabaha YouTube baa TikTok soo dhigaa 90%. Haddii maanta laisku kaa soo barbar dhigo TikTok iyo YouTube, halkeed ku yaaci lahayd odhan lahaa? Halkaaban iyo odhan lahaa ay dhaanta halkan kale.
Micnaha ayaa iska dhaafa dhihi lahaa.
May imika adu keed 100% ku badantood odhan lahayd halkaas ayaan macnaha ku banaan lahaa oon jeclaan lahaa inaan active ahaado, YouTube iyo TikTok?
Ani horta labadaba waa liigu kari leeyahay inaan wax soo geliyo, caajiskeyga iska badan. Balse maalmahan ugu dambeeyey, adiga sanadkii ugu dambeeyey ama 2 sano waa dhihi karaa ugu dambeysay, dhanka YouTube-ka aad iyo aad ugu badanahay oo TikTok iyo xoogaa waa ka dhacay. Ani ahaan dhanka YouTube-ka taageersanaya, micnaha ilay lacag samee hore loo dhahay mugta funaanadaagu lacag samee ku qoran tahana waa online waa ka arkaya maan. Marka lacag sameedaasaa ku jiraa saaxib, taasaa aaminsanaya.
Muniirow, waxaa jira dad badan oo ina daawanaya oo jecel in ay horumar sameeyaan, tusaalahaan inay caan noqdaan oo kale.
Labadana adu waad soo aragtay, macnaha saa sheegtay, TikTok waad soo aragtay oo macnaha dee maanta TikTok lagama sheekeyn karo, YouTube waa soo aragtay. Halkeebaad isleedahay qof imika social media bilaabaya oo raba inuu horumar gaadho ayuu ka bilaabi karaa? Macnaha ma TikTok baa u dhib yar mise YouTube baa u dhib yar? Halkee la jeclaan lahaa dadkaas?
Wallaahi laba meel haddii laga fiirinayo, isiga horumar ahaan waa wado gooni ah. Haddii dhib yaraan la dhahone waa wado, laakiin horumar fiican qofka uu dhaqaalada ka samayn karo markii la dhaho, ani ahaan YouTube-kaa dhihi lahaa, sababtoo eh aaladan YouTube-ka waa ani ahaanna wax waa ka faa'iidaya, dadkana waxbay kaa faa'iidayaan. Laakiin YouTube-ku wuu adag yahay. Haddii si easy ah qofki inuu wax ku noqdo hadduu rabo, oo like dadka inta ugu badan Soomaalida waxay iska jecel inay caan iska noqdaan, dadka si easy ah jecel oo dhibaato inaysan marin rabaan, TikTok waa meesha ugu fudud hadda maalmaha. Laakiin wax xun haddaa soo gudbisid, laba maalin lagu wadwadi doonaa, ogow. Taladaa ku siinaya waxay tahay wax wanaagsan inaad soo gudbisid. 2 maalin kadib in lagu naca haddaa rabto, wax xun soo bandhig. Laakiin si adiga tilaabadaada inaadan ka dheerayna mar walba iska wanaagsan oo qof degan iska ahaatid. TikToka aad iyo aad u fiican.
Sax, waan gartay. Muniro, waxaan jeclaan lahaa su-aal aan waa hore isweydiiyey, iminka maaha, ay dadkuna waa hore isweydiiyeen, oon macnaha jeclaan lahaa inaad naga yara jaahil tirtid. Markaad soo samayn jirtay fiidiyoyaashii hore eed YouTube-ka ku cusbayd, waxaad samayn jirtay challengeyo, waxaad samayn jirtay, maxaa la yidhahdaa, prankyo, waxaad samayn jirteen adu waxyaaba badan baad samayn jirteen. Iminka laakiin waxaad usoo gudubtay adu waxay aad baa malaya 2020-kii bilowgeedii ama haddayna 19-kii bay ahayd in aad reaction kusoo darto. Marka macnaha maskaxdaas xageed ka keentay? Maxaad isku tiri reaction samee, oo macnaha dee nin baahi yaro noqo, reaction xagga ka samee, xaggana prank ka samee, xaggana waxyaabo kale ka samee?
Horta way jiraan oo horta baahi reaction hadda loo qabo ma jirto. Way jiraan dhalinyaro badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo reaction bixisa, oo aad iyo aad reactionka ugu wanaagsan, oo adiga aa ka mid tahay, CK uu ka mid yahay, arrimaheena. Adi baahi hadda loo qabo ma jirto, laakiin ani ahaan ma aaminsani idinkana inaan isku wadanahay. Challenge-ne wax mar buu fiicnaa, mar bay dadka ku cusbaayeen, sababtoo ah dadkeena mar walba wixii loo bilaabay ku wanaagsan yihiin. Challenge-ga markuu cusbaa samayn jirnay, like dadkii way la qabsadeen challenge-yadii oo kaleeto. Wax hadda laga xiisa dhacay oo dadka aad aysan u xiiseyn inay noqdeen. Waxa hadda ugu badan oo reactionka oo sameynayna waxay tahay, ma ahan dadka caanka inaa reaction ka bixiya, inta badan dhalinyarada hadda garab qabad u baahan dartooda inta badan u sameeya, sababtoo ah waxaa jira fanaaniin badan oo caan ah, Qadarkeeyo, Dayaxdano, Shaguuleedsiimo, adi way badan yihiin fanaaniin caan ah oo weligay reaction aan ka bixin, xitaa anoo og inay hees soo qaadeen, anoo arkay, daawaday. Reactionka sababta u bixiyo totally anoo hadal kuusoo gaabinaya waxay tahay in dhalinyarada cusub si loo barto aa dadka u horkeeno. Saas darteed aan jeclaystay.
Sax, waan gartay, aad baan fahmay. Tu kaloo jeclaan lahay dadka loo jiraa oo macnaha jeclaan lahay inaan ku weydiiyo, marka imika lagu fiirsado, macnaha change weyn baad samaysay. Changegaas waxa weeyaan, tusaale ahaan imika YouTuberada Soomaalida loo fiirsado, qaar waxa weeyaan qaar dadka la sameeya fiidiyoyaal, qaarna waxa weeyaan anoo kaloo macnaha cidna fiidiyoyaal loo samey karaysaa. Sanadadan waxaan ku arkaa inaad kusoo biirisid aniga oo kale. Marka ma noo sheegi kartaa sababta, macnaha waxaa jira?
Niyo, waxa uma jiraan horta ani ahaan, laakiin mar walbo saaxiibkii wuxuu dhihi jiray mar walba inaad keliga ahaatada fiican. Liibaan Aadan Cali inta salaam aad iyo aad. Kelinimada marka waxay ku wanaagsan tahay xilli allaale xilliga aad doontaa wax samaysane, xilli allaale xilliga aad doontana waa seexan kartaa. Inkastoo ani hadda keligii aanan ahayn oo dhalinyaro badan igu xiran, hadday garab iiga baahan yihiin aan garab aad iyo aad u siiya ay jirto. Ani adiga waa kala duwanahay inta badan, laakiin ani YouTube-kayga ahaan waxaa jeclaystay inta ugu badan wejigayga inuu kasoo muuqdo, sababtoo ah waxaa rabaa 400,000 oo ani YouTube-kayga ku xiran personalitygayga inay dhex galaan, inay aniga ogaadaan qaabka wax u sameeyo, inta ku qanacsanna ee ila joogta ee ila faraxsanaan. Laakiin markaad keligaa tahay, mararka kale way ka easysan tahay. Macaankaas hadda waa la dhamisay. Marka inaad already si walba haddaa u sharaxo dadka fiir, si walba haddaa u sharaxo saaxiib, dadka ma fahmaya. Laakiin qofka mar walba keli ah oo keligiis wax samaysta, adi ahaan way fahmi kartaa, Laakiin dadka kale si walba haddaa u sharaxo ma fahmaya.
100%. Waa run.
Markaa keligaa tahay wax ka wanaagsan male, taasaa aaminsanay.
Okay, sax.
Ya, sababtoo eh qofna ma isku dhacaysaan, qofna ma isgaaraysaan, waxaaga adaa iskale, xilligaa doonto waa kala furi kartaa, xilligaa doontana waa Taas keligii jeclaysan.
Ha, maca keligii baa yaraanaya. ahaa Kaali video aan sameynay iyo imika ma karay iyo soo kaco imikaan sameynayo waxaas, manaa waa runtaa, waa fahmi karaa. Youtuberadu baa waxaa dareemi kara, dadan kalena daawanay ma fahmi karaan. Waa runtaa 100%. Tu.
Kale oo jeclaan lahaa baa jirtay imika haddii lagu yidhahdo Muniirow, fanaan kulley imika heeska maalin waxaan ka hadlaynaa un caadi, video caadiya, fanaan video loo sameeya ama youtuber video loo sameeya, yaad jeclaan lahayd inaad maanta channelkaaga kusoo casuuntid?
YouTuber?
Labadaba.
Laba kala, laba qof kala doorana soo ade. Anu haddii fanaan la dhaho, niyow waxaa iska jeclaan lahaa fanaan, fanaaniinta heesaha qaada haddii la dhaho, way badan yihiin niyow, dad badanoo saaxiibada inay maarata saaxiib.
Okay, waxaad macnaha oran kartaa dad badan oo fanaaniin oo jeclaan lahaa oran kartaa. Kolley fahmayaa dadku inay dee macnaha.
Yeah, dad badan way jiraan, iga raali ahaada, iga raali ahaada, laakiin inaa ugu dambeyn hal doorto ku qasbane. Niyow waxaa aad aad u jeclahay inta badan inaa wax la sameeyo saaxiibkay Iidle Yare oo dhibaato socotee, waa Kenyana saaxiibaa ku ahayn, waa nin iska qalbi wanaagsan, intaas u qeyqeylana dadka fiiriya, laakiin 100% iska qalbi wanaagsan Iidle Yare. Fanaaniinta dhanka markii la dhaho, youtuber markii la dhahona maaragtay meel xun ay
Waan fahmi karaa, waan fahmi karaa, way adag tahay su'aashaas.
Waa yaa liiga xanaaqin, yaa akhay, yaa liiga xanaaqin. Wiilashana waa u gooya, ma fahanti, seese iga kala xanaaqin, sababtoo saaxiibadeeda aad iyo aad ay u badan yihiin saaxiibadeeda YouTube-ka. Dhanka gabdhaha aada, aniga maalmahan Ish Casiisa okay ku ahay.
Okay, sax, intaas ugu filan tahay, waan garanay.
Ish Casiisa, Ish Casiis inaa wax la sameeyo la iska jeclaan lahaa, sababtoo eh gabadh aad iska qalbi nadiif ah waaye markii reality laga hadla iska wanaagsan.
Waa gabar fiican, maasha Allah.
Marka iida dooran lahaa.
Waan gartay.
Kuwa kale raali ahaada, idinkan waa idin jeclahay, diris loo balaaya gelisaa.
Iska caadi ku fahmaya kulli. Hanu soo yaro noqona dhanka Ramadaanta. Muniiro, kulley qof imika qurbis ka joogaa tahay, bal maxaa jeceshahay inaad niyo ku afurtid ama ku suxuuratid?
War wallaahi ni horta Ramadaankii hore iyo Ramadaankan aad iyo aad u weya, ma fahan. Xaafadeeda markii aa fiiriyo, cunto wax kalaa laga kariyaa oo dooqeyga eh, laakiin inta maku haysta maan, laakiin ani dooqeyga inta badan waxaa jeclahay in dadka wax badan cunin hal mar cuni karan iyo caloosheeda xoogaa dadka caloosha kor ku lahaa la ahaa mawda ciyowka dhanka. Wax yar oo timir markii lagu bilaabo, waxaa jeclaha waxyaabaha fudud sida malawax oo kale, malawaxa iyo shaah cadees oo kale. Casho ahaanna markaas bariis ama baasto waxaa ka gaartay inaad dhagsiisimada. Suxuurtana waxaa jeclahay waxyaabaha aanan suugada lahayn oo kale, sida bariidka cadka iyo caanaho kale ama baasta, baasto yaroo ama sokori saliid lagu daray, dad badan yaqaano intaas, kuwaas oo kale taa jeclahay. Soorta waa jeclahay, laakiin hadda inta maka heli.
Joog joog, adigaagan iminka videoga daawanaya, waxaan samaynaynaa give away aan siinayno dadka hadiyad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii aad doonaysid inaad ka qayb gashid, waxaad samaynaysaa keliya
in aad subscribe ku samaysid channelka Safiya Hormar iyo channelka Huda Taajir.
Haa, sida iminka idiin sheegeenba, channelkooga ayaad subscribe saaraysaa.
Waxaan kasoo dhex saari doonaa laba qof ay ku guuleysan doonto hadiyadan ama give awayganid. Qof waxaan kasoo bixin doonaa channelka Huda Taajir, qof kalena waxaan kasoo dhex saari doonaa channelkeyga Safiya Hormar.
Maalinta ay labada channel gaaraan 30,000 oo subscriber, waxaan bixinaynaa give away. Give awaygaas oo noqon doona surprise, surprisekaas oo la siin doono dadka subscribe-ta saaray.
Marka jaaniska ayuu ku dhaafi, fursad weyn waaye. Adigu gurigaaga joogtid ayaad guuleysani kartaa. Wax kaliya lagaa baahan waxaa subscribe inaad samaysid, 30,000 aadna gaarsiisaan. Waxaana arrintaa idin soo bandhigeena dadka guuleystayaasha, labada qof guuleystayaasha waxaa soo bandhigeena maalinta 27da Ramadaanka. Marka inta aan la gaar 27da Ramadaanka, 30,000 subscribe sameeya.
Ma waxaa tahay dadka wax ku tuurtay cuntada karsada mise waxaa tahay dadka hoteelada tega?
Horta niyow, Ramadaantii hore maqaayadaha tegi jiray, laakiin Ramadaantan waxaa jira gabdho badan oo meeshaan degan oo walaalahay iyaga naadi aad u tago mahad celina oo iga caawiy guriga alaabaha laga rabo. Nin ragaa iska tahay, ma garanaysid, like sida loo soo gadgaday tusay, guriga alaabo keensaday. Hadda kula soo hadlay, suxuurteeda soo karsaday, videoga la kula anaa wixii.
Abalyo wax fiican baad sameynaysaa. Anagu wasaasa sameynaa 90% ma garanaysaa, waxaana toba ka ahayn. Muniirow, wax ay Soomaalidu samayso odhan lahayd fadlan waxaan inaga daay, way xun tahay, ma jirtaa?
Anoo ahaan yow horta hal mid, laba mid aa dhihi lahaa. Midda ugu koowaad, runta ha nicina, runta ha nicina.
Soomaaliya annaga inaan been isku sheegnaa inta badan jecelnahay. Qofka aan anagoo ujeedin inuu tuug yahay, tuug hortiisa ma ka dhigi karno, waa ku qurxinayna xariifo iyo waxay leeyihiin, laakiin runta in mar walba aad ku dadaashaan aan dhihi lahaa. Waxa joojiya aan dhihi lahaana waxay ahaan lahayd meeshaan YouTube-ka maxkamadda ka dhigteen. Intaas aan dhihi lahaa. YouTube-ka like arrimaha familka halaga banaanka laga geeyo, arrimaha familka banaanka laga geeyo, intaas aan dhihi lahaa. Sideena kale annaga aa isburbursano, aa isfeerno, aa isdagaalno, aa isla buuqno, laakiin family, laba qof oo isjecel, laba qof oo kala tagtay ama laba qof oo isqabta meesha ma ku habboonay. Intaasaa dhihi lahaa, oo weliba maalmahan aad iyo aad arrimahaas u socdaan. Marka waxaa dhihi lahaa, iyadoo anoonan iska dhigaynin inaan idinka wanaagsanay, laakiin wax qurux badan maaha nololeed.
Sax, ku fahmi karaa. Kulley feerkaasaan kusoo xasuustee, Muniiro, haddii 30,000 oo euro xaggaa lasoo dhigo oo la yidhaahdo YouTuber la feertami, feertami lahayd?
Anu maya, maya.
Ma feertateen?
Ma ani hora go-aankay kii hore waay saaxib, waa ku fahamsanaya waxaa ka hadlaysaa. Kii hore waa go-aankay, ma laga yaabo, ma laga yaabo.
Waa siri odagu markuu 30 iyo xabaqlo waxaa ha niyo mid iska yara feeri lahayo. Waa weli waad adagtae, weli waxaad leedahay may.
May, midaa jirta horta. Ani micne horta ani horta dadka degan ma ihi, oo waxaa ahay dadka markay xanaaqaan xitaa iscelin karin, balse ani ma aaminsani qof walaalkay sabab la-aan inaan isku dagaali karno ama lacag darteed, ma aaminsani. Maanta waa laga yaaba xoogaa yar inaan is afgaarno, inaan isla buubuuqno, laakiin gacan inay gaarto ama entertainment mu aad. Ani waxaa ka aaminsanaana inaan kubad iska ciyaarno xoogaa.
Taasna way fiican tahay.
Adina kubad nin ciyaari kara mu egtid, waa iska fadhisaa.
Muniiro, haddaad imaado halkaa joogto kubad ciyaaro iga yaabtid, maxaad samaynaysaa? Waxaad tiri nin kubad ciyaaro uma kari.
Markaas may, markaas cimaamadaada maysan karin.
Isku dhawaad.
Laakiin ana hadda waa ku arka, moogtay.
Anaa kubad ciyaaray ma aragtay?
Waa ku arka, moogtay, tartiib adaa mar ciyaaraya ku arka, mara ku arka, maraa Jigjiga ma ahana jecla.
Ethiopia.
Jigjigana anaa jecla.
Marun.
Marka adi xafiis yaa lagugu talagal waxa Soomaaliya.
Astafurlah, mar waa arki doonaa labadii wada ciyaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, macnaha nafsi lagu sii jirto, ma garatay?
Haddii la nool yahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan taa kasii gudbo, Muniirow, kolley maanta horumar fiican baad gaadhay, macnaha marka la eego dhanka TikTokta, dhanka Instagramka, dhanka YouTube-ka, macnaha viewskaagu fiican yahay, liketaada Instagramka fiican tahay, macnaha meel walba macnaha qof horumar ka gaadhaa tahay. Yaa isleedahay maanta uu soo garan qabtay ama macnaha horumarka aad samaysay uu kugu soo caawiyey, Muniir ahaan adigu, markaad macnaha ka nimaadno dee dadkayna taageero 90% iyagaa macnaha horumarkana gaadhsiiyey, 10-ka kalaan ka hadlaynaa?
Nio ani waxaa isleeyahay hooyadii Shukri Maxamed Cali Shukri Masale, ayaada mahadsantahay hooyo. Like maanta wax walba ahay familkayga ku ahay, sababtoo Cabdirasaaq waa iska garanay markaa wiil yar tahay, haddana wiil suuro ku kora tahay, in qof adag lagaa dhigo waa wada dheer ay qaadanay. In YouTube aa furto, magaca meesha ku qoran xataa anigu gacanteeda ma kula qorin, ma garanaynin meel laga maro. Marka aad iyo aad ugu mahadcelinaa qofka ugu wanaagsan. 1000 mar, markii 1000 mar ay dhamaato kadib aa dadka u mahadcelin karaa, laakiin 1000 mar waxaan u mahadcelinaa hooyaday, dhammaan familkayga, dhammaan xitaa kan ugu yar, dhammaantood aad iyo aad ugu mahadcelinaa, familkayga ugu mahadcelinaya. Ama haddaa khasaara ama haddaa toosana, maanta wax walba ahay familkayga ugu mahadcelina. Marka like way jiraan dad badan oo saaxiiba aan nahay oo like waxyaabo badan aan soo wada wadaagnay, soo caawiyeen way jirtaa. Ugu yaraan qofkii hal maalin YouTube-kii kasoo muuqda adaa kamid eh. Hadda kahor barnaamij ay la duubtay, isagana horumarkayga uu ka qayb qaatay. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Haddii aan usoo laabano dhanka Ramadaanta, dadka ina daawanaya muslimiinta ee sooman ee Soomaalida, maxaad kula telinaa inay maalinta Ramadaanta sameeyaan ama bisha Ramadaanta?
Horta Ramadaanku wax ugu horeeyo oo laiskula taliyo horta waa alla ka cabsi. Qof walbo meel walbaa joogtid, Ilaahay inaad ka cabsatidaa wanaagsan, alla ka cabsiga iyo cibaadada. Markii intaas laga soo tago, dad waxaa jiro jeebkooda uu buuran yahay. Dadka jeebkooda uu buuran yahay waxaa idin dhihi lahaa, diriskaaga mar walba ka warhay. Qof walba oo aa awoodid inaa hal maalin afurisid, inaa afurisid. Sidoo kaleeto dhalinyaro ahaan, markaa dhanka dhalinyarada social media ku jirto soo noqdane, waxaa arkay sometimes iyadoo Ramadaan ku jiro lagu jiro, like dad wax iska soo duubaa heeso, gabdhaha u badan. Haddii walaal fasax aad tahay, gabar aad tahay, inaa xishootid iyadana way wanaagsan tahay, sababtoo ay khalqiga ku daawanaya dhan way sooman yihiin. Marka waxyaabahaas wax wanaagsan maaha, laakiin dadka mar walba masaakiinta ee dalka markii la joogaa ka hadlaa, Garabkooda in la istaagaa la isku dayo. Dhalinyaro badan oo social media ku jirto waa arkay, oo kuwa Kenya jooga waa arkay, Samiixa iyo kuwo kaloo badan, kuwo kaloo group kaloo inta jooga oo anagoo badanne. Waxaa waaye dad iyagoo la caawinaya way jirtaa. Marka khayraadkan inaad ka qayb qaadataan isku day oo dadka aa caawisan.
Maasha Allah. Waa su-aashii ugu dambeysay. Mike, adaa iskala Dirisle, maxaad weydiin lahayd maanta Muniiro haddii lagu yidhahdo wax weydiin?
Okay, waa serious ugu jawaabay, soo maaha?
Ahaa, waa isku daynaa macnaha inaan serious uga jawaabo.
Okay, ani ahaan, maadaama fursadan oo kale mar walba aanan helaynin, niyow, si private oo ku weydiin karay, laakiin fursadan oo kale shacabka ay daawanaya mar walba ku heli karin, anoo ka faa'iidaysanaya, niyow, xurgufo badan oo qof walaalkaa idin dhex yaalaan way jiraan oo hore oo like ay isgaarteen, adina waa garanaya, dadkana way garanayaan. Marka sidee, goormee adi aa is leedahay si rasmi inay u dhammaadaan dad walaale oo garbaha is haysta iska soo ag muuqdo, adii CK goormee noqon doontaa?
Okay, waa su-aal fiican.
Adi ahaan fikirkaaga si iska daa wuxuu aaminsan yahay, laakiin adi sida aa aaminsan tahay.
Okay, horta mid ma odhan karo oo taan odhan karin waxa weyn xilligaas baan video sa samayn karnaa ma odhan karo, laakiin 90% waxaan odhan karaa, 90% waxaan odhan karaa way dhici doontaa inaan mar private u wada istaagno oo u wada hadalno ama u wada fadhiisano oo macnaha waxyaabaha qaar iska ilowna way dhici doontaa, laakiin video ma odhan karo, taa waxba kama sheegi karo, garatay? Laakiin inaan wada hadalno oo macnaha labadeedu wada fadhiisano way fiicnaan lahayd, ma xumaateen. Marka taasaaba kaga jawaabi.
Isagana haddaa qabto ma deyn doono su-aasha, ma weydiin doonaa insha Allah. Guys, idinka idin hadla guys, maalin allaala maalintaa ku qabto mukudeyn doono, weydiin doonaa su-aashaan insha Allah. Aysa waa ku qancay, jawaab ku qancaysiisay.
Insha Allah, saxa. Iminka waa gabagabadii. Muniir, aad bay ugu mahadsantaha waa qaali maadaama barnaamijka nagala soo qayb gashay. Ugu dambeyntii waxaad odhan lahayd?
Ugu dambeyn waxaa dhihi lahaa dhammaantiin aad aad umahadsan tihiin. Adina waxaa ku dhihi lahaa, saaxiib, horumar wanaagsan. Shaqo oo waxaa haysaa aad iyo aad u adag oo like intaasoo YouTube isku wadaa. Waxaa kaloo ku oran lahaa nin iska guurso maskaxda ku jirtay. Intaasaa ku dhihi lahaa asxaabta ku daa.
Istaakilo, qofkii ugu horreeyay guursay gudhaa tahay imika intaan wareysiyada qaadaya, bal waaya haddii khayr ma sheegtay wey.
Asxaabta daawanaysan waxaa dhihi lahaa mar walba annaga haddaa youtuber nahay, idinkaa wax idinku nahay. Sida subscribe-ka YouTube-ka noogu saartaan, sida like noogu saartaan, aad aad umahadsantihiin. Mar walba dadka wanaagsan annaga ma ilaawsanin mar walba. Marka aad aad umahadsantihiin ayaan dhihi lahaa.
Sax, aniguna intaasoo kale ma odhan lahaa. Kolley saaxiib qaali, aad baa ugu mahadsan tahay, waana ku mahadcelinaa 100%. Wiilkaas wuxuu ahaa Muniir, aad noogu mahadsanaa macnaha maadaama barnaamijka soo qayb galay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen barnaamijkan. Ta kalena waxaan rajeynayaa inaad qofka aad rabtiin commentiga nagu soo qori doontiin. Haddii aad videoan ka heshay, like saar, subscribe tina ilaawin, waa muhiim. Khayr badan waa in rajeynayaa dee. Ramadaan kariim, bye.